Waa mahadsantihiin Raadiyo Muqdisho. Fatahaada Beledweyne saaki xaafadaha inta badan magaalada Beledweyne, afarta xaafadood inta badan waa laga qaxay oo webigii ayaa wuxuu sameeyey inuu karkaarada jabsado. Keliyayaashii magaalada, guddiga fatahaada iyo maamulkii ay sameeyeen, qaar ka mid ah meelaha qaar ayuu ka jabsaday, wuxuuna sababay in xaafadihii biyihii ay galaan.
Waa garta. Marka waxaa la arkayay muuqaalo laga soo duubay ee magaalada Beledweyne iyo buundadeeda. Ee wax khasaare ah oo ka dhashay ma jiraan fatahaada webiga uu sameeyey?
Wallahi khasaare badan waa jiraa oo maal ah. Inta badan dadkii waxay ka barakaceen xaafadihii ay degnaayeen ayagoo aadaya meelaha magaalada banaankeeda ama taaga ah. Hadda ilaa hadda meelaha biyaha inta badan ay kasoo baxeen waxaa la sheegaya inay kamid tahay Hiliga, Ilxartooy, Raadeerka, Kutimba iyo Filtara. Sidoo kale waxaa hadda aada loo cabsi qabaa Faarax Geedi oo ah meel marin ah oo hela ah oo xaafadda Howlwadaag ku taala. Biyahana inta badan hadda xaafadda Howlwadaag 70% ay saameeyeen. Xaafadda Kooshin u gudubeen ay naftooda waxaa saameyn badan ay ku leeyihiin biyaha. Marka dad hadda dhimasho ah nama soo gaarin, laakiin khasaare badan oo hantiyeed iyo maaleed ayaa jirta, sababtoo ah dadkii waxay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen ayagoo mar walba micin badaya magaalada banaankeeda ama hareeraheeda. Hadduu mar biyihii soo barakaco, xaafadihii laguma jiro karo. Dadka xitaa waxay noqonayaan go'doon oo biyaha waxay sameynayaan wadooyinkii la mari lahaa iyo hareerihii magaalada iyo wada xirayaan. Marka hadduu marka noloshoodii ayaa waxay gelaysaa culeys haddaysan helin in meel hadduu looga gurman karo dadka ay gaarin.
Waa garta. Marka xaafadaha aad sheegtay in magaalada sida aadka ah webiga ugu fatahay, bal dadweynaha u sharax, wax suuqyo ah ma ku yaalaan marka laga soo tago guryaha aad sheegtay in biyuhu ay saameeyeen?
Xaafad walba oo afarta xaafad magaalada Beledweyne waxaa ku taala xarumo ganacsi iyo suuqyo waaweyn. Ugu horeeyaan suuqyaashii dadka ay ku iibsanayeen maciishooyinka kala duwan. Inta badan aaday u saameeyeen. Aad haddaan ka hadlo xaafadda Howlwadaag, qayb ka mid ah suuqii u weynaa oo dadku ay wax ku iibsanayeen biyihii ayaa galay. Xaafadda Buundaweyne sidoo kale waxaa la sheegayaa in inta badan isku socodkii ganacsigii inta badan uu istaagay. Mar hadday biyi yimaadaan xaafadihii, hadday galaan suuqyaashii waxay ku dhex yaalaan ama xaafadaha ama geeska ama xaafadihi ku dhex yaalaan, waxaa saameyn badan ay ku yeelanayaan. Marka ganacsigii inuu istaagaya, isku socodkii magaalada istaagaya. Sidoo kale buundada Liliqat oo ah marinka isku xira magaalada, biyaha inta badan aaday u saameeyeen oo xalay ilaa shalay kasoo bilaabay ilaa maanta isku socodka gaadiidka lagu istaagay. Dadka ayaa loo ogolyahay inay ku maraan, laakiin cabsi badanaa jirto, sababtoo ah biyihii xajmiga ayaa waxaa ka kormaray buundadii. Waxaana cabsi laga qabaa in buundadaas hadda waxyeelo ay gaarto. Si waxyeelo gaarka maamul ahaan waxaan sameynay buundadii aan xirno ilaa un biyahaas ama ay ka laabanayaan ama xal laga helayo insha Allah.
Waa garta. Marka ka maamul ahaan maxaad gurmadood u sameyseen dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle?
Ka maamul ahaan waxaa wadnaa in dadka meelaha ku go'doomay ama xaafadaha biyaha ay galeen oo dadka ay soo bixi kareen inaan inta badan maamulka ay soo bixino, dadkana loo sameeyo goobo haddii ay biyaha ay ka barakacaan ay degaan oo magaalada banaankeeda ah, si gurmud iyo ay u helaan iyo meel ay biyihii, sababtoo ah waxaa waaye mar haddii biyahaas magaalada ay ku dhex jiraan dadkana kuma noolaan karaan oo waatii aan ku sheegay waxay noqonayaan dadka inay go'doon ku noqdaan magaalada ama biyihii ay u diidaan meel marin ah ama meel ay noloshooda ay ku maarayaan. Marka maamulahan dadaal badan aan wadnaa. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo yimidna shalay asaga dadaalo badan oo wadaa in uu la fadhiisanaya maamulka iyo sidii looga hortagi lahaa arrimaha fatahaadaha oo mar walba Beledweyne kusoo laabtay. Walow la dhihi karo sanadkan waxay kamid tahay sanadihii ugu yaraayo laga cabsida yareed in uu sameeyo fatahaada, markii la sameeyey keliya waaweyn oo biyo xereeno ah oo biyihii ay ka baxaan. Marka maamul ahaan dadaal badan aan wadnaa insha Allah.
Waa garta. Marka fatahaadda webiga Shabeelle way soo laalaabatay. Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha aadka uu saameeyey oo sanado hore khasaare badan ay ka dhasheen, dadku ay ka barakaceen. Ma jiraan wax xal loogu raadinayo webiga Shabeelle inuusan fatahaadu saameyn yeelataa uusan ka sameyn Beledweyne?
Wallahi horta xalka Allah hayo. Waxaan ognahay xajmiga maanta biyo baxada cabsida laga qabo mid ka darnaa soo maray. Dadkii deegaanka xaafadda iyo maamulkii Maamulkii heer degmo, heer gobol iyo guddigii fatahaadaha oo markaas dhisnaa waxay sameeyeen dadaal weyn oo ah in magaalada laga sameeyo. Waxay lahayd magaalada sidii hore, markii hore waxay lahayd laba meel oo ay biyaha ku fatahaan oo webiga ku xiran, oo markii webiga uu buux dhaafiyo ay biyaha mix ay ka helaan. Labadaas keliga ugu weyn wuxuu maraa xaafadda Howlwadaag, waxaa la yidhahdaa keliga Waraaboole. Keligaas hadda inta badan biyaha wuu wadaa, laakiin meelaha qaar ayuu soo deeyey. Marka laakiin culeyskii hore oo ahaa inuu markii webigii hore uu ka fataho xaafadaha uu saameeyey muusan saameynin. Sidoo kale keligii kale weyn asina magaalada mara, asina naftiisa hadda nafis badan oo biyaha uu sameeyey. Marka dadaal badan ay sameeyeen oo xajmiga hadda maanta biyobaxada mid ka darna ayaa lasoo maray. Ilahina waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu intaan ummadda ugu ekeeyo, sababtoo ah biyahu waa dhibaato. Waa xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa waxyaabaha saameynta ku leh bulshada, waayo mar haddii biyo baxa imaado noloshii, maciishadii, wixii dhan way istaagayaan, dadkana waa dhibaato. Marka waa mahadsantihiin.
Waa garta. Ugu dambeyn marka maxaad la wadaagaysaa bulshada ku dhegeysanaysa si guud?
Bulshada reer Beledweyne waxaa la wadaagaya marka hore inay horta ay feejignaan badan ay sameeyaan meelaha godadka ama biyaha inta badan saaidka saameyn in carruurta laga celiyo. Waxaan ka hor haynaa maalmo ka hor keliga Waraaboole waxaa ku dhintay laba wiil oo ciyaal oo dhalinyaro ah, kuwaas oo webiga u tagay dabaal. Marka in ay aada u taxdiraan mar haddii webigii uu butaaco, meelaha webigii uu kasoo baxa iyo mararka qaar webigii lakalama garan karo, wixiina waxay noqdaan wada biyo. Marka inay carruurta iyo dadka yaryarka, ilmaha dhalinyarada ah, in laga ilaaliyo in meelaha biyaha aada kusoo baxeen inay tagaan ama ciyaar u aadaan. Sidoo kale in xaafadaha, afarta xaafadood waxaa ka dhisan waxeedyo iyo dad guddi ah. Waxaan leenahay shir in ayagana ay ku dadaalaan in meelaha halista oo cabsida laga qabo inay dadka ugu digaan inaan la tegin. Marka mar walba bulshada waxaa ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, inay iscaawiyaan, inay ku dadaalaan in qof walba qof kale u caawiyo. Allah ayaa caawin tahaayo. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu intaan Ilaahay nagu ekeysiyo, biyahan aysan jirin, aysan dhicin biyo intaa ka badan ee ummaddu aysan u saameyn. Waa mahadsantihiin.